Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka dhallinyarada oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ka daawataan habeennimada ay xadda sii baxayso. Maanta waxaa barnaamijka ugu martiya Cabdulaahi Nuux Xasan oo ku magac dheer Cabdulaahi Kalluunle. Maanta barnaamijkeenu uu ka qiimi baday barnaamijyadii hore aad ka daawantiin telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal Cabdilaahi, marka hore intaynan u gudagelin waraysigeenna, bal kusoo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bal taariikh nololeedkaaga int.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle awalan. Horta halkan waxaan ka salaamayaa anuu fursaddeeda ka faaidaysanaya ee ummadda Somaliland, reer Somaliland, ugu horreeya madaxweynuhu, ku xiga wasiirka kalluumaysatada Somaliland ee nagu marti qaaday magaalada Hargeysa muddadii labada cisho ayada shirku ka socday, taasoo maamuus gaara noo ah oonaan weli hore u arag. Waa shirkii ugu horreeyey ee ka qabsooma ee kalluun la leeyahay ka qabsooma Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa noo soo raacay, intaanan tayada kuu gelin, madaxweynihii oo nagu maamuusay oo annaga darteena ugu yimiday shirkii u yimiday oo soo ajiibay ayaan aada ugu mahad celinaya. Ta kale, Cabdilaahi waa nin ree Awdala. Kolley dadkeenu xuduudaha iska degan yihiinoo xuduuddan Etoobiya iyo xuduudda Somaliland waysa saaran yihiin. Qofku xaggana uu ahaan karaa, xaggana uu ahaan karaa. Markaa Cabdilaahi iminka waa nin ree Awdala, sida kalena Somaliland oo dhan udhexeeya oo Hargeysa jooga oo Berbere meherad kula oo u dhexeeya Somaliland oo dhan. Cabdilaahi taariikh nololeedkiisa dee waa badoo qofku markuu guri hooyadii kusoo koro ayuu waxbarashadiisa iyo barbaaridiisa oo kaleeta ka sheekeeya. Laakiin qofku markuu dee xaggaa waalidkiis koris ka yahay, taariikhdiisa lama soo koobi karo. Anigoo soo yar koobaya, anigu waxaan ahayn ciyaalkii qaxootiyada ku dhashay, qaxootiyadii dowladdii Soomaaliya ku dhashay, ku garaadaysun iyagoo joogay ku barbaaray. Dabadeedna waktigii qaxiya xagga Etoobiya la aaday ayaan anagoo yaryar ayaan Etoobiya tegnay. Etoobiya dheer maayo, meel ilaa 40 kilomitr Boorama u jirta, xagga Etoobiya uga jirta. Kabacdi halkii baanu ku barbaarnay, ku weynaanay, sanada joognay. Markii aan dee muddo kar noqoneen, rag qaan gaadhay noqonayna, waxaan is idhi wallahi noloshan miyigu nolol isbixinaysa maaha. Annagoo ka soo qayb qaadanay heerasha ay leedahay nolosha miyiga oo dhani, ka soo qayb qaadanay, xagga waxbarashadana wax noo yar bilaaban yihiin. Dabadeed waxaan kusoo noqonay Boorama oo qisadeyda taa iyada waan ku galayaa. Boorama markaan kusoo noqonay ee nimidnay, dabadeedna halkaasaan shaqo abuur ka samaynay. Say doontaba ha haatee, shaqa abuurkii aan bilownay waanaga ilaa hadda ku joogna.
Hayaankii waxbarashada.
Alxamdulilah, hayaankii waxbarasho. Markii aan ka nimidnay xaggaa kusoo noqonay, aan iska xaasaynay baan xagga kale adduunyada u baydhnay, ayaa waxbarasho markaa dadaala samaynay. Waxaan isa soo gaadhsiinay waqtiyadii naga tegey ee ardaydii nala mid ahayd ay annaga dee miyiga nagaga tegey ayaan isa soo gaadhsiinay. Xalaaqaadka cilmiga ka socda, ama masaajid ha haata ama madrasad ha haate, waa soo gaadhnay, level fiican baan noqonay. Marka xaasas baan iska leenahay, xataa caruurta ina yar baa jirta. Iyadoo taasi jirtaan waxbarashada gelaynay. Dabadeed jaamicadda Camuud baa lagu daray qayb shareeca wal qaanuuna. Qaybtii shareecadii baan iyaan haddana ku biirnay. Qaybtii shareecadii baan dhammaynay, shahaadooyinkii baan ka qaadanay. Aduu aragtiyo xagga iyagaa darteed kumaanaan shaqo tegine, noloshaydaa hayaankii kaaga warrami doono ayaanu iska sii wadanay. Tii sidaan ugu jirnay dee waanu iska barwaaqownay, waanu xaasaynay, waanu labaynay, waanu aduu haa.
Maasha Allah.
Waan wadnaa.
Waa sax, aad baad mahadsan tahay Cabdulaahi Nuux Xasan. Shir waxaa qabsamay markii ugu horreysay Somaliland, shirweynihii ee kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qayb baad ka ahaydeen.
Haa.
Bal ka waran siduu u qabsoomay iyo siduu u dhacay.
Anigu waxaan ahaa dadkii lagu marti qaaday ee gobolka Awdal ka yimiday ee martiqaadka loo fidiyey. Waa shirweynihii koowaad ee kalluumaysataa. Wasaaradda kalluumaysigu awalkeegii hore wasaarad gacan uur ku jirtay ayadoo waxay ku jiri jirtay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigaa la odhan jiray. Wasaaradda xanaanada xooluhu waxay haysan jirtay spacekaa hore o dhan bay haysan jirtay. Wasaaradda kalluumaysiguna xagga dambe ka saarnay. Anu waan iman jiray Hargeysa muddo 7 sano ka horaan liisan ka goostay, liisankii ganacsiga. Waxaan isku dayay markaa, maadaama xeebihii Somaliland aan ka ganacsanayno, in waddanka jaarkeenana aan shuruucii lagu geynayay samaysano. Taasi sheeko dheer bay u baahantao. Wasaaraddu sidan iminka wasiirku kor ugu qaaday cid u soo jeeda ma lahayn.
Wasaarad magaca uno magacana tan ku daba jirta iyay ahayd. Ismaaciil Laba wasaaradood isla qayb ahayd.
Laba wasaaradood isla qayb.
Ha islaqaane, dadkeenu xagga beeraha iyo xagga xoolaha ay u badnaayeen. Muhiimad badda lama siin jirin, cidda fahansanina way yarayd. Wasaaradda kalluumaysiga markaa ahmiyad badan lama siin jirin. Waxaanu jecelahay in xagga dakhliga dowladda iyo waxba aynaan ahmiyad dee, waayo dad fahansaniba ma jiraba oo meeshii la fahansan yihin baa dee la maalgeliyaa. Wasaaraddu markaa way iska waxaa ka muuqatay hoosudhac baa ka muuqday. Inamada jooga markaad u timaado iyagoo dee iska yar waad arkaysa wasaarad shaqaynayso sida tan maanta dardartale ayna ahayn. Iyadoo wasaaraddu sidaa iskaga aamusan ayaa ninka waxar yaroo shilili ku dhacday iyo turqale ayaa ka muhiimsanaa ninka yidhaa laash baan leeyahay, maxay baan leeyahay, kalluun ka sheekeeya. Dadku waxay ka aaminsanaan, wasaaraddu ka aaminsanayd Ninka waxar yar kaale isoo turqaydhaa bay ka aaminsanaayeen.
Kaa xoolaha.
Taasina dhibaato ma lehe, waa dee aqoon la-aanta. Laakiin dadku maanta inay fahmeen baad moodaa oo wasiirka yar aan sanadka gaadhin ayaa wax fahansiiyey, gobollada u wada maray.
Kalluunka.
Annagoo iska niyad jabsanoo dee wasaaraddan waxaan jirin moodayna oo cid alle cid aan baahiya iyaga u sheegano ama waxqabadkaygaan u sheegano arkila. Liisankaa 7da sano aan haysto, haddii dabagal jiro oo wasaarad noole jirto, macnaha markii hore wasiirkan horteed ya ay jirto, dee 7da sano cashuur ba layga qaadi lahaa. Ma cashuurna boosadeedu ku jiraa inayna shaqaynayn halkaasaad ka garanaysa. Cashuurta anoo shaqaynaya laga qaado ku maalgelin oo miskiin oo soo kacaya iyo la siin lahaa oo ama talaajad loo siin lahaa ama galoofis loo siin lahaa. Taasina wasiiradii hore dee si ay ka ahaydba malaha waxaan u malaynaya inayna dee wax fahansanayn, aqoon la-aan kaloo saas ma jirtay. Laakiin shirkan maanta aad buu dardar u lahaa, hami badan buuna geliyey. Inaan nool nahay oon dad jira nahay ayaan ogaanay. Khayr Allah siiya, madaxweynihii baa nagu soo ajiibay, waan u mahad celinaya. Wasiirkii baa nala joogay intii shirku dhammaanayay oo qaabilo, cid walba qaabilay. Nin walba warbixinta waxay ugu timida gobolkiisii. Dee aad baan ugu faraxsanay, farxadna waa lagu kala dareeray.
Bay intee leeg bay ugu fadhidaa ka faa'iidaysiga khayraadka badda bulshada Jamhuuriyadda Somaliland?
Wallaahi bulshadu horta waxaa la yidhi annaasu acdaaw limaa jahiluu baa la yidhi, iyo carabtu tirahda waa maamaa carabiya. Dadku waxayna garanayn jaahil bay ka yihiin. Taas waxaan kugu fahansiinayaa, haddii qofku dhagax dahabo halkaa yaalla arko uuna garanaynin, waxaa suurtagal inuu kaadida iskaga biyo, iska tuuro dee. Kaadida intuu iskaga biyo, waana dahabe, ma garanaysa? Horta dadku ma fahansane dahab baa inoo yaalla. Badda intaa leeg baan haysanaa. Maanta waxaa la isku haystaa inankan ii shaqagee iyo inantan ii shaqaalaysiiye. Odaygii uqdad buu qaaday oo wasaaraddii markuu tegay isagoo cimaamadii koofiyad leh uu ii shaqaalaysiiye yidhaahdo ee la soo celiyo, ilmihiina wuxuu maqashiinayaa, "Aabba, wasaaradda ma cid baan ku leenahay? Ma dad baa inoo jooga?" Waa 1,500,000 waxa wasaaradda laga qaadanaya wasaaradaha dee iyo shaqada xafiisyada, ama 800,000 ma dhanna dee. Waa inta lagu kala dhintay. Laakiin haddii maanta bulshadu ahmiyadda ay u leedahay hadday fahansanaan lahaayeen, one day buu ku helayaa 3 milyan, 4 milyan one day, oon annagu aqoontaa leenahay oo aan garanaynaa. Yoom keli haata inankiisana uu shaqo u leeyahay iyo inantiisa iyo waalidkiisuba intanaa ku filaan lahay. Ilmuhuna uqdad ma qaadeene, isagoo caafimaad qaba u codayn lahaa oo ciddii wax u qabanaysa u codayn lahaa. Xukuumadduna aad bay ugu dadaashahay oo kalluunku way fahansan tahay. Oo dee waxaa ku caddaynaya in madaxweynihii dadkaygaa gobollada ka yimid ajiibu noo yimid. Taasaan ku faraxsannahay. Waa ahamiyaddiisuna wataa.
Waay, intee leeg baa xidhiir ka dhexeeya hadda kalluumaysatada iyo wasaaradda kalluumaysiga hadda iminka intan shirweynaha la qabtay? Maxaa shirweyne ka soo baxay?
Xiriirka ka dhexeeya wasaaraddii kalluumaysigu aad buu fiican yahay. Maanta wasiirka waxaa u diiwaan gashan inan kastoo kalluunlaa u diiwaan gashan. Waxaa u diiwaan gashan oon ognahay islaan kastoo meel ku shiisha oo gidaar la fadhida in iyadu in la ogyahay ma moodayo. Laakiin annagu xogtaan hayno, wasiirku wuu hayaa iyo agaasimuhuba way hayaan. Waxay u sameeyeen lixda gobol isku duwayaal bay u sameeyeen. Isku duwayaalka maanaan haysan. Isku duwuhu xafiis baa yuu furtay oo uu leeyahay. Xafiiskaa wuxuu kaga warhayaa tashiishe iyo ta process kale buu kaga warhayaa. Warbixin wixii maanta soo gaara gobolka waa la hayaa xogteeda. Isku xidh baa jira. Iskaashataanu samaynay. Gobol walba guddoomiyuu leeyahay. Maanta waxaan odhan karaa wasaaradda kalluumaysigu wasaaradaha wasaaradda ugu dardar badan ee xagga isku xidhnaanshaha iyo iska warhaynta ee ugu dardar badan weeye. Waxay keliya u baahan tahay in xukuumaddu is hortaagto. In xukuumaddu is hortaagto ayay u baahan tahay. Markaa Muhiimaddu waxa weeyaan in bulshadu fahanto, xukuumaddu fahanto. Markaa xukuumaddu ay kalluunkii ahamiyadda u leeyahay fahanto, ay bulshadu fahanto, ee xaggan loo jeeday siyaasaddaa laga baxo, xaggan loo jeeday siyaasadda ee xukuumad indha taaggaa laga baxo, in badda lagu jeestaa muhiima. Marka hadday ahamiyad tahayna, khayraad badan baa inoogu jira. Haddii ka faa'iidaysi ay tahayna, khayraad badan baa inoogu jira. Maantayna ugu dardar fiican tahay wasaaradda kalluumaysigu marka loo eego marka.
Xidhiir intee leeg baa, maxaa ka soo baxay horta shirki?
Shirkii waxaa ka soo baxay waa la horta dad aqoon-yahana noogu yimid. Waxaa jooga brofesaradii jaamicadda ee jaamicadda badda dhigayay ayaa joogay.
Culumta badda.
Ha, culumta badda. Waxaa joogay caafimaadkii baa joogay, doctoore waaweyn baa jooga oo wasaaradihii caafimaadka. Waxay ka hadlayeen caafimaadku in kalluunku ahmiyadda uu leeyahay jirka bini aadanka. Waxay ka hadlayeen inuuna qofka kalluun cunaay auna u baahanaynin inta dhiigga jirka looga baahan yahay. Waxay ka hadlayeen in wadnaha garaaciisa ama dhiigga mareennada isku socodkooga au kalluunku muhiim u yahay. Kalluunku au muhiim u yahay oo macnaha kor u soo qaaday dhiigagii dhulkaa ku kala xanimi lahaa, xanuun keeni lahaa. Marka maasha Allah, dad aqoon laa ka soo qayb galay. Wasiiraa noogu yimid oon halkan uga mahad celinayaa wasiirada dhammaantood aan uga mahad celinayaa, ama kamaaliyadda ha haato ama wasiiro badan oon halkan anan dee anu koley xagga siyaasadda kuma jire, aad baan ugu mahad celinaya.
Waaya Cabdilaahi, intii shirweynuhu socday qise cajaayibaa meesha ka dhacday. Wasiirka kalluumaysiga, horumarinta kalluumaysigu, Maxamuud Jaamac Warsame, wuxuu ka warramay qise cajaayiba. Qise cajaayibu ka warramay. Wuxuu sheegay Cabdilaahi Nuux Xasan oo adiga oo inaad dhul aad lahayd, guri aad lahayd intaad iibisay, aad maxay ahaday ku bedelatay, maxay ahaday, doon kalluumaysiya. Bal qisadaa nooga warran, sidee u dhacday?
Horta qofku isagu waa iska dhigi karaa. Aada iyo aad waxaan ugu dhiirigelinayaa, maadaama barnaamijkii dhallinyarada aan ku guda jirno, ee dadka maanta waddankan ficlan dhalinyaro ay u badan yihiin, qofku hadduu Ilaahayna isku xidho, taladiisana aamino, inuuna cidna ka hooseynin, inuu noqonayo qofka ugu sarreeya. Haddaan qisadaa kaaga yar soo qisoodo bilowgeegii, dee horta waddankeena burbur badan baa waqtiyadii hore soo gaadhay, saan kuu sheegay. Waqtiyadaa burburkii laga soo kabsaday ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dhalatay, dee ninba meel buu qabsaday. Ninba meel ayuu qabsaday. Marka shaqa la-aan ballaarani way ka jirta, dadkuna u yaraa oo dadku intan ma leekayn, ganacsiga intan leegi waddanka ma jirin. Marka waqtigaa Boramaan imidaan kuleehay aan kusoo noqday. Dee dadka miyigu yaraan ba iskaga guursadaan. Qaangaadhkii baan anagu iskaga guursanay. Inan baa markaa ay dhalatay. Waxaan go'aansaday markaa in aan magaalada tago. Magaaladuna dee marka horeba way igu sii progress, laakiin duruufun baa dhowrka sane miyiga aan ka soo shaqaysanay. Inkastoo waay aragnimo nootoo maanta ninka miyiga ka soo shaqaystay aan magaalada shaqadeedu hadduu dhagaxaan guranayna waxba laahayn, waay aragnimaan kala nimidnay. Waxaan nimidnay Boorama. Anoo kuu soo koobaya. Boorama markaan nimidnay, meel alla meel had shaqa ka qabsataay ma jirto. Dadka inta leegi ma jiro, wasaaraduhu ma jiraan, wax la qabtaa ma jiro. Waa wax tareer, waa qof dibadda laga soo biiliyo. Waa ilaa 1989, 98-dii, 98-dii, 2000 ayaan anu 2 sano kasoo horreeyey. Waqti dhaweed baa soo galay. Dabadeedna dadaal baan bilaabay. Magaalada wax laga shaqeeya malaha. Dee waxay noqotay xamaaladda waxba ha dhaafi. Waa iska xamaashay. Nolol heerkay doontaba waan ka soo shaqeeyey. Qofkuna wuxuu beerjilaacaa marka cid taageeraysa oo cidun isku halaynayo iyuu dee yar naxnaxaa. Laakiin markaanad naxaynin, wax kastaad qabanaysaa. Anigoo xaasle baan waxaan doona ka shaqeeyey. Xitaa waxaa soo geli jiray Booramaa, qasabadaa soo geli jiray oo meelo kaydaa jiray oo biyaha oo dee shirkadahan ma jirin guri walba geliye, meelahaasaa laga guri jiray. Waxaa dhacaysay mararka qaarkood marka la waayo ama dhisma ama dee wax la xamaashaba in kuwa laftigoogaba aad noloshaada ku maarayso. Markaa waxaan go'aansaday in magaaladana meel alla meeshaan ka gali karaan ka galo, xaaskaygana aan maareeyo dee. Inan baa markaa jirta. Dabadeedna xaaskii masaariifta waan usoo helnaa, ama halkaa guji, ama halkaa guji, ama halkaa guji. Saan u shaqaysanaynay ayaa waxbarashana aan bilaabay. Xilliga yara shaqooyinkaan ka rawaxo, Ama xalaqaadka cilmigaan tagaa, masaajidda ama madrasadaha ama Ingiriiska lagu dhigayo ama wax lagu dhigayo. Aduu cilmigii intii iga tagtay ee dhowr iyo toban sideedii sane in miyiga ku maqnaan ka shaqaynayay oo iyada laftigeegu jaamicad ahayd ayaan se soo gaadhsiiyey. Waxaa gaadhay inaan ka cilmi bato cid badan oo sii joogtay meesha. Sida cilmiga naxwaha iyo sarfiga oo kale. Carabigu waa 12 fanni weeyaan ayuu ka kooban yahay. Kuwaasaan ahamiyadda saaray, waa kuwa jajabka ee halkaa laga soo bilaabo. Waxaan kaloo dhan sahalay noqonayaan axaadiistii waxani tafsiirkaan isku dayno. Adu cilmigii dhowr sanaan kusoo koobay. 9 sannadood baan markaa taa ku jiray. Carruurtiina dhowr baa iska dhalatay. Dabadeedna waxaan is yidhi, haddaba waa kan nimankii isku cilmi baa tihiine, dee jaamicadda iska gal. Waxaa dhacday xataa culimo waaweyn oo magaalada ka mid a inaan u dhigo naxwaha iyo sarfiga oo habeenkii bay iga dhigan jireen 9-ka habeen. Macnaha Cabdillaahi wax noo dhigaya darteed ayaa habeenkii madrasada ay wax ku dhigaan ee soo xidhin jiray. Ana dee lacag yar baan ka qaadan jiray. Waana iska soo shaqay.
Goorma Bilowday markaa inta inaad iibso gurigaagii?
Oo ka soo wada halkii gurigaan kusoo gelay.
Hay hay
Dabadeed adu siibaa noloshii ku maarinay. Jaamicaddii ayaan galay, Camuud waan ka qalin jabiyey. Jaamicaddii markaa ana iska bixiya ogaa 5000, 6000 ama un baan meel yar dhigaa. Marka semesterku gaadhay 4ta bilood la qaadayo, halkii yarad baan kasoo qaadaa, waan iska bixiya. Hawsha reerkaygana waa dabariya, nolol qurux badan baan iskaga noolahay. Gurigu magaalada kumalihi, jaga kumalihi, waxba kumalihi. Waxaa sababtan laashka keentaan kuu sheegaya, dee noloshii way isbedeshay. Shirkadaa yimid, dee dhulkii wuu isbedelay. Waa laga guray noloshii hore. Dee maxaad yeeshaa baa dhacday. Anigoo iska magaalada iska degan ayaa sababta laashkan kaaga sheekeynaya ayaan Dahabshiil ka qaatay $3,500. 3,500 ee dollar, 800 waxaan soo siistay laba talaajadood ayaan soo siistay oo halkan Hargeysa laga iibsan jiro. Nin Caraba keeni jiro, wuu amaahin jiray dadka khayr alla siyo, shaqadu fahansanaa. Ganacsatadana iminka wada keeneene. Ninkaas $600 buu naga siin jiray. 800 baan siiyo, baaqigana waan iska bixin baan ku yidhi. Sidii baan labadii talaajadood inan kalluun ka shaqeeyana waan go'aansaday. Marka meel yar baan iska kiraystay, talaajadii baan dhigtay.
Process baad ka furtay markaa?
Process baan ka furtay Boorama. 800 maaha, intii kale waan ka cabsado. Waxaan siri waa 3,500, waa deyn badane, waa intaasood qaamowdaaye. Maxaad yeeshaa? Kol haddaad talaajada heshay baan siri 2,700 jaga yar sii. Eeg hadda dhalinyartu niyad jabka ku dhacay. Jagadii yarid baan 2,700 ka iibiyey. Markaa waxaa igu jirta, maadaama aad laba talaajadood heshay, haddii lacagtan aad bixin kari weydo, jagada yar usoo iibiyo, iskaga bixitay. Horota lacagtiina dhe. Shaqadii unbuu Ilaahay ii wanaajiyey. Waa Boorama, waa keligii.
Processkii.
Processkii.
Berbere ma tagtid halkaas?
Berbere ma naqaano, kalluun ma naqaano, gaxash iyo garan baa lanoo soo diraa. Labada ugu liidata ee kalluun dhagaxaa lanoo soo diraa. Niman Hargeysa joogaa noo soo dira. Kalluunba kanaanu haysanaa.
Oo Hargeysa baa laydinka soo diraa?
Hargeysa lanoga soo diraa. Maalihii yaraaye waxaa soo qaadi jiray maarkatuyadii oo haybogos baa lagu soo qaadi jiray, 100 kiilo qaada. Marka ma iibin garanayne kalluunka, waa inaad qiimaha lagaa soo siiyey labalaabkii siisaa, qiimaha iyo qiimo leeg. Waayo calooshii iyo madaxii iyo khashinkii oo dhan baa ka baxay.
Culays badan baa ahaa.
Culays badan baa ka baxay. Labadaa qiime, qiimihii lagaa soo siiyey kan kale kala barhkiina ma noqonayo, wixii faa'iidey rubcna ma noqonayo. Oo khashinkii dee maalin walba baaldi baad qaadaysa. Qiimihii baan jebinay oo wax yaroo naqan maan siinay. Wuu isbixin waaye. Wallaahi anagoo ka yar niyad jabsan labada kun Kalluun laguma yaqaano.
Boormana dee kalluun badan laguma cuno.
Markaan iibinayna waxaa la yidhaha ninkaa meherada yara uraysa iyo dumarka saasay markay sariibada galayaan isku qabtaan, laakiin dadkii horaa garanaya iyo dadka Jabuuti ka yimaada. Aduu alxamdulilah waa la bartay bahalkii. Lacagtii yaradee 2,700 ahayd waa iska bixiyey. Dahabshiil waxba iguma le. Dee dadaal baa ayaan bilaabnay. Waxaan arkay markaa anoo $5,000 haysta. Markaasaan jagada yaradna waan haystaa. Waxaan hamaday markaa intii shaqadii way kasii ballaarato, Hargeysaan toos ugu xidhmo, gaadhi noohaan iibsado, noohadaasaan ku qaatay, Hargeysun baan ka noqdaa inuu kalluunkuba Hargeysa yahay umaan moodaya.
Berbere ma tagtid?
Berbere ma aqaan. Iyadoo ay halkaa marayso ayaa ina Faras baa laashash iibsaday. Cabdi Faras. Markaa inama isaga mas-uul ka ahaa ayaa Boorama noogu yimid. Dee kalluunka naga qaata yidhahdeen. War wayee noo keeno qiimihii qiimo ka jaban oo wax kaga cuni karnaa lanoo sheegay. Sidii ninkii islaantu ka dhimatay ee ay raaciya yidhi ee cuntada ay u calaalinaysay ee tii damboo dhagax ku ridqda helay ayaan alxamdulilah nidhi. War kalluunkii intii baan ka faaidnay. Berberaan toos ugu xidhanay. Haddana cillad kalaa timidoo kalluunkii markuu badan yahayna way kuu soo dirayaan inamadii.
Kolkuu yar yahayna ee la waayana waa lagaa goosanaya. Telefoonka weligaaba garaac.
Waktiga bad xidhanka.
Bad xidhanka.
Ee dabayluhu dhacayaan.
Kalluunkii kaash buu iska siisanaya.
Dhagaxna hoos ama caddadoo kale.
Ama caddadoo kale. Waktiguu yar yahay wuu iibsanaya. Waktiguu badan yahayna kuma soo sheegaye, adoon weel haysanin buu leeyahay waa ka Gebile soo socda, inankii gaariguma ku soo garaacay, isago kumaba soo garaacayaba. Culays badan talaajada intoon ka soo gurnaa, waqtiyada qaarkood bac u dhigayna kii hore barafoobay ayaan caawa bacdan ku bariinayna. Hadda waa weel la-aan, ma garanaysa? Kabacdi markay namadii telefoonka naga xidheen, marka kalluun la-aantana lanaga xidho, marka kalena laguu soo dira culays lagu saaro, ayaan anu isiri markaa laash iska iibso. Kolkuu badan yahayna ha kuu Berbere markaa ma qaano.
Berbere ma taqaanin markaa? Cidna kama taqaanin?
Telefoon mooyane cidna kama qaano.
Cidna kama taqaanin?
Aa, cidna kama qaano.
Haye, sida maxaa dadka badda lagala soo baxan ma garanaysa?
Ma garanayo. Laakiin hamigaygu waa kalluunkaas iga haysata.
Waayo inaadan kala go'in kalluunkaagaas.
Kala goyn waanu wixii aan lahaado. Marka muhiimaddii de waa in lacag la helaa. Laashka waxaa la siiyaa $25,000 ilaa 27.
Waay, waa qaali.
Weliba isagoo celisa. Marka kale 30 buu isla tegaa. Inkastoo iminka markii baddii laga niyad jabay, bahali meelaha iska yaallaanoo laga yaaco oo maalgelin la-aan iyo waxay caqabado jira oo ku warrami doono ay keentay in inanku halkaa iska dhiga baalku ku baabao. Waagaa laakiin waxaa la siinaya 25, 24. Markaa hamigeygi waxaa is idhi 25,000 isku keen. Boora baad joogtaa ama Hargeysaad joogtaa. Qofka hadda iska nolol maalmeedka raadinaya ayaa tahay. Hay, shan iyo hanti waxay taala jagada yareeda han siistay 2700.
Iyo 5,000.
Iyo 5,000 baan haystaa. Oo ra'iisimaalkii way ka yar baxsantaan is. Dabadeed fikir baan keeno, waxaa is idhi niyo guri dhis. Guri markaad dhisto soo lagaa iibsan maayo? Haa, soo dhowr iyo 20,000 lagaa siisan maayo? Saa doonto ku dhiso, guri dhis baan sidhi. Cidna lama tashin. Nin injineeraan u yeedho, waxaan ku yidhi oo bal weliba intaan kuu soo dhaafay jagada yar lowr yar oo dhagaxaan iska dhigaya kolba. Eeg hadda maba dhisay.
Mar kastaba.
Mar kastaba. Lowr yar uma ku tuura. Ilaa 10 lowr oo dhagaxa iyo iska yaalla oonan ana dareemin. Kuuligii ostaadadii buu geliyo, seesiibuu ku dhamaystiray. Markaasaan ka soo rawaxno intaa yarna isgaarsiiyo suuligana wax qandaraas qolo siiyo dee u yeedh baan ku yidhi. War ma lacag baad haysaa buu yidhi, maxaad ku dhisay suuliga? Seeskuun ku yardaysay horta imika intaad wax kale helayso. War waxba adinka hama gelina, waan dhisaynaaye, suuligana qolo ugu yeedh baan ku yidhi. Isagoo ya aamini la buu suuligiina qolo ugu yeedho, bilaa ninkani lacagta maba haya leh. Ana 5,000 baan hayaa. Lacag maxaad haysaa buu yidhi, weerasto 5,000 baan hayaaba. Dee ma 5,000 baa guri dhista buu yidhi. War soo qiimee baan ku yidhi, guriga soo qiimayso. Wuxuu ka dhigay 16,500. Waa saddex qol, labadii suuli, madbakhii oo wada marmara wuxuba yihiin. Waxba uma dhamaystir, ma waxbaan ka tegnaa buu yidhi. May, waxbaan ka tegay baan ku yidhi. Markaasuu yaabo waayaho isagoo yar cagajiidaya aamini la iyuu soo qiimeeyey. Dee ninkana maanta guri dhisayana isma laha. 5,000 wax dheerna ma hayo. Markaa Dahabshiil baan tegey oo lacagtiina way iga dhamaatee, $5,000 isiiya baan ku idhi. 5,000 oo dollar baa deg deg nin fiican baan oo 3,500 baan si fiican iska bixiyey. La ansixiyey. 5,000-na waan haystaa iyo 5,000 maxaan haystaa? 10,000 maalinaysa. Bakhaaro halkan aan uga mahad celinayaaye, inamo waxaa la yidhahaa Nuuriya Store baa la yidhahaa. Nin Cabdiraxmaan Dhidde la yidhaha baa yaa jooga. Waxaan ku yidhi abti saasaan rabaa, hamigayguna waa kaa, maxaan yeelnaa? Abti waad qaadan buu igu yidhi. Injineerkii baan ku yidhi qalabka dhismaa soo qiimeeyo, 6,500 buu noqday. Dee waa taase gal baan ku yidhi. Siiya wuxuu doono. Waa laga raraan, waa laga raraan, waa laga raraan, 10,000 kuna waan haysanaa. Dee shilin baa ku biiray ma odhan karo. 28 cishaa gurigii lagu dhameeyey. Waan kiranay. Ina hadaf dheer baa yaallo, lacagtan biniaadankaas ka bixinaya oo dirtaba laash siisan maayo wixii dadka. Waan kiraynay, qolaa aroosaan ka kirayno, $150 baan ku kiray. Maxaa i sugayay? 5,000 ee Dahabshiil inaan bixiyo iyo 6,000 iyo 5,000 ee bakhaarka inaan bixiyo. Dadaal dee guntiga dhiisha iskaga dhig. Xaggana waan ka bixinaya, xaggana waan ka bixinaya. Mudh baan ka idhi oryaa, lacagtii waan iska dhamaystiray. Gurigii ayaa le, anigaa le, waa hantigaygii. Gurigii soo iibiyaan ku idhi. Maanta xalaaliya soo iibiya.
Kiradii baa iskaga jirtaa adoo weli?
Anuu kiradii ba iskaga jira. $22,000 baan soo siiyey. Dadku way yaaba yihiin. Waan iibiyena, cidna kuma odhan. 22,000, kun dilaal iyo maaliyad baa layga qaatay. Kabacdii 21-kii anoo sita ayaan halka maray ilaa Berbera. Intii aan gurigu socdayna waa dee sanad intaan lacagaa iska bixinayay. Intiina xidhiidh fiican baan sameeyey, nimaan si yar faahfaanay. Waaba laash sii doondoonaa idhi, waa la sii helay, waan tegey. Marka anu laashka waxba kama garanayo. Laashkii waa $24,000 baa la yidhi. War waxay sitaa baan ku yidhi 21-ka. Ya waxba igama dambeeyaane.
Waxay ku yidhahdeen markaa waa bal nimankii.
3000-na waa lacag badan.
3000-na waa lacag badan. La hadal bay yidhahdeen oo dee bal ciddii adigu qaraabadii iyo waxtay ganacsatadii la hadal. Dee ninka ganacsatada badda fahansani waa kii xoolihiisa iska daayi, waxaygu waa layga qaadi.
Waa run, reer Awdal markaad tidhaahdo kalluun baan Laash baan iibsanaya.
Gurigii baa iibiyey. Laash baan iibsaday, lacagii soo dira.
Haye, maxay odhanayaan?
Niyo halkuu joogo ku xidha.
Waashe,
Waashe ninkii halkuu joogo ku xidha. Markaa niyo taasaa jirtaan ku yidhi ee bixiya lacagtii. Khayr Allah siiye, laba nin baa midba 1500 bixiyey. Oo halkan aan ka salaamayo.
Innaguna halkan baan ka salaamaya.
Ha, labadaa nin dhiirigeli badan bay siiyeen. Waa ragga halkan soo gaarsiiyey. Waa raggaan jecelahay.
Waay, aad bay mahadsan yihiin.
Ha, dabadeed shaqaa bilaabantay. Inamadii qaar ka mida wada shaqaynaynay. Dee baddii wixii laygu dhaamo waa la ii sheegay ilaa Boorama ilaa intaa sanan u dhexeeyey. Sanadkaa maanta la sideed buu laashka iibsan yahay. 6 sanuu lacagteeda.
Daacadnimadooda markay arkeen reer Burane aad bay kusoo
Aad bay soo dhaweeyeen. 8 sano ayuu laashka iibsan yahay. 8-dii sano markaa 6 sano iyo wax soo saar lahaa. Gurigii guri lamida ayaa ka dhisnay, kaba qurux badan hadduuna ka qurux badnayn. Ya. Markaa maxaa keenay? Fikir iyo calool adeeg baa keenay.
Waa run. Iyo tawa inaad Ilaahay
Ilaahay tala saarasho. Badaasuu galayaa, waa kuwa maalin walba caariyaya. Wadnaad farta ku haysaa, adkaartaad akhriyaysaa.
Iminka laashkii ka waran?
Laashkii uu shaqeeyaa imika, u fiican yahay, maasha Allah.
Kalluunkii makaa kala go'ay iminka?
Kalluunkeeni oo caqabadaa jira, caqabada adag ayaa jira oo inaan warkooga halkan kusoo koobi karin. Horta niyo wax walba mujaahid buu leeyahay. Kelmadda mujaahid in sideeda loo tixgeliyo ayaa fiican. Cid aanan garanayn baa ku sifaadaysa, laakiin cidda damqaysaa anu dowladda waxba kama arag. Laakiin kelmadda mujaahid markaan soo qaato, wax walba mujaahid buu leeyahay. Kalluunka anagu mujaahid baan ka nahay. Heerashaasaan la soo marnay, heerar kale oo ka daran oo warbixinteeda aan si kale kugu soo koobi doono. Marka annagii waan daalnay, gaadiid ahaan waanu daalnay, naf ahaan waanu daalnay, maal ahaan waanu daalnay. Laashkii wuu daalayaa, ijiinkiisiibaa wax si ka noqonayaan, waa la furayaa ijiinkii, riinkaa la qorayaa, maxay kalaa la qorayaa, ijiinkii in la bedelo doonaya. Aniguna haddii aan 60 sano meel wax u dhigo, dee way fiicnaan lahayd oo uu la soo baxo. Maanta dhowr iyo 30,000 buu soo saaray baalkii dhowr iyo labaatanka ahaa. Laakiin waxba uma dhigina, gurigii kasoo magmaan lahaa.
Gurigii.
Sidaa gurigii uga maalayay bay wixiina isa soo gabay. Wallaahi aanan bulshada doonaynin inaan halkaa ka niyad jabiyo. Haddana caqabado yar baa naga haysta, hadday shabag tahay iyo hadday laashkii laftiisii tahay iyo haddii ay tahayba maritaanka halkaa kalluunku marayo. Berbera laga soo qaadaa, noohaa lagu soo qaadaa. Noohadaasi qaboojiye ma laha, baraf baa lagu soo shubaya. Intayna Dacar Budhuq soo gaadhin way sii daynaysaa.
Barafkii.
Barafkii bay sii daynaysaa.
Marka talaagadaha ayaa hoos dhacay miya?
Maydee, talaagadba male noohadu, waxaa lagu waxeeyaa.
Talaagad ma leh.
Talaagad male, waxaa lagu sameeyaa bahal belay huurka intoo hareeraha lagaga dhajiyo xaggaa iyo xagga hoose.
Dhaqaale aad ku iibsataanna ma jiraan dee.
Dhaqaalaha heshiisa ma jirto.
Waa kuwii lahaa barafka.
Kuwii lahaa barafka. Marka gaadhigii wuu daalayaa ninkii watay, laashkii wuu daalayaa, uma cusba dee, laakiin dee ninka hantigiisa marka hore ku iibsaday.
Laakiin de Marka la eego Cabdilaahi Hal, tallaabada markaad qaaday iyo halka ay ku marayso, meel la odhan kari meel sare aad gaadhay.
Horta markaad u fiirsato dee meel sare waan gaadho. Maanta ninkii dee soo galay ma ihiin magaaladii.
Gurigii iminka ayaa ku jira? Ma carruurtaada ku jirta mise waad karaya?
Gurigii carruurta ku jirta.
Maasha Allah.
Carruurta ku jirta.
Maasha Allah, waan gartay.
Dee halkaan isa soo gaarsiinay, Ilaahayna soo gaarsiinay, waa meel fiican maadaama aan baddii joogno. Laakiin wallaahi markaad u fiirsato duruufaha caqabadda, hamigaygu siduu xawaaruhu ku socday waa sidaan mujaahid ku leehay. Mujaahidka in la ilaaliyaa fiican. Waxaan ku leehay, waxaa bilaabay kelmadda mujaahid, annagu bahalkii waan kusoo dhimanay oo lafahayagiina waan ugu soo dhimanay. Waxaan xasuustaa habeenkaan ka soo qaaday Berbelaa kalluun, baal cambarsho la yidhaha baa jiro 300 oo kiilooya, saddex baa loo kala jaraa. Saddex marka loo kala jaro inan jab ba 74.
Cambarshahaasi waxaas berigaa idin iman jiray inaad process ku haysatay Borames.
Ha.
Ya.
Sax.
Gaxash baa idin iman jiray miya?
Dee way waagaa maana noqon, waa intaan baxaariga noqdee. Cambarshihii markaa saddex baa loo kala gooyo, ina waa 74 jabkani. Saddexdii habeennimaan Boorama tegey, waa keligii. Afar ninoo xamaalinaa soo saaray oo Berbere ka soo saaray. Xabadii cambarshihii Berbera laga soo saaray. Gaadhigaanaa wada. Waxaa soo socdaba inay saddex bay u kala gooyeeno. Waa 74 kiilo jabkani, macal madaxii baa ku yaalla. Boori baa tegey saddexdii habeenimo, meheradaydii baan furtay, deji baa jiri. Marka kalluunkii waan dejiyey, waan dejiyey. Kii kale 60 kiiliyo waxbuu ahaa, waan dejiyey. Waxaa soo hadhay xabadii 74-ka ahayd. Ana 79 weyaan miisaankaygu. Barafka saaran marka lagu daro waan isleegnahayba. Aniga iyadu waan isleegnahay. Dee markaa waxay noqotay gaadhigii ka soo deji, inay isku miisaan baan nahay.
Isku miisaan ayaa nahay. Dee miisaankana waa inaad wax dheeraato shayga aad qaadayso. Habeenkii meel halkaasa waxbaa iga goo, waa sababtaan ku leeyahay mujaahidku damqashuu leeyahay oo in sideeda loo tixgeliyo. Ku yaroo iminka bilaabay oo intuu meelaan bacadlaha ka soo baxay ama shaqadii meel ka eegto jabkeegiiyo wixii soo marin ayaa meherada kaa soo horjeeda laba talaajadoo dhiganaya kalluun bilaabaya. Eeg, jir ahaan wuu fayow yahay, hanti ahaanna wuu fayow yahay. Dee markaasaad xasuusanaysaa nin oo mujaahidka maxaa lagu gafayaa? Mujaahidka, ninka mujaahidka
Tabac buu soo galay
wuu soo jabay. Haddii la yidhaahdo alla waxaa adaana baray, wayba fiicnaan lahayd.
Cabdilaahow, maxay ahaday wasiirka horumarinta kalluumaysigu Maxamuud Warsame Jaamac wuxuu ballan qaaday inuu hugeeyo Burco, Ceeri Gaabo, gobollo badan oo uu ku geeyo si aad role model u noqoto, ya uu ku geeyo. Bal arrintaas sidaad aragtaa?
Horta waa arrin wanaagsan, wasiirkuna aragtidiisaa fiican. Anuu uma imanin markaan imanayay shirka dee wasiir ha kaa hadli iyo hawlaha uma imanin. Waxaan soo ajiibay uun isku duwihii yaraaye Boorama markuu yidhi waan baxaynaayoo shirkaasaan tegaynaa, yaan soo ajiibay. Wuxuu yidhi kelmad baad ku qoran tahay oo inaad hadasho waana xidid baa hayo, ma hadli karayaan ku yidhi oo istaagga.
Waay, marka taariikh nololeedkaagu u gudbiyey.
Uu gudbiyey. Wasiirkana waxaan iskugu nimadnay Boorama oo muddaha uu wareegto sameynaya gobollada ayaan is aragnay. Dabadeedna wasiirku isagaa kelmadda soo qaaday. Dee waana eeg, haddaad samayso dadaal khayr iyo haddaad samayso dib baad uga aayaysaa. Aan markaa wasiirka dee sheegna ma odhan, meeshana uma iman ha lagaa sheego uma iman ee shirkaas soo ajiibay. Una ku mahadsan wasiirku arrintaasina. Dee farxad baan u arkaa, waa farxad cid walbaan dheerahay.
Inaad tagto gobolladaas oo dadka wacyigeliso kalluunka khayraadka faa'iidada ku jirta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waad ka qayb qaadanaysaa insha Allah.
Shalay waxaa markii wasiirku kelmaddaa yidhi, anagoo dadka iska dhex fadhiya, dadkii waxay ogaadeen waxaan ahay bay ogaadeen. Waxaana huu tusay cid walba salaan iyo dhugasho Ayay ila soo leexatay.
Tahniyad, ha.
Xataa qolo reer Maydhi waxay yidhahdeen waan ku kaxaynaynaa, wasiirku xaggaa kugu yimaadee, haddaadna raacaysaa.
Aan kusii kaxayno.
Kusii kaxayno. Aad baan ugu faraxsanahay dadka gobollada ee kalluunka ka shaqaystana waan dhiirigelinayna. Dhallinyartana waxaan leeyahay in barnaamij loo sameeyo, in wacyigelin la siiyo, in xagga dowladda ee xukuumadda lagu indhataagayo aan inagu xukuumadda wax tarna dee xukuumadda aan wax usoo
Barnaamijkeena waa gabagaba kusii dhow. Cabdullaahi Nuux Xasan, maxay ahday reer Boorame maalintii aad bilowdeen kalluunka way uu la yaraa kalluunku iyo qiimihiisu. Hadda bal ka waran, ma bartay reer Boorame?
Ha, Somalilaanta aad baa looga cunaa. Waxaa laga hadlayay horumarinta kalluunka laga hadlayay, in caqabada haysta laga hadlaya. Maanta kalluun haddaan 1000 kiilo geeyo Boorama, halka 100-ka kiilo ay oolayeen toddobaado, maanta haddaan 1000 kiilo geeyo waa la dhamaysanayaa berri. Taasina waa faham dadku fahmeen. Midda kale, qiimo jabnaan buu dadka ku saacidaya. Wadankii duruufaa ka dhacay. Kiilooga 50,000 baa la siiyaa. Kiilooga markaas saa u gogoysee wasladaad khafiifisana, toddoba wasladood intaa la leeg buu noqonaya. Dee waslada intaa leegna qof way ku filan tahay.
Way ku filan tahay.
Xaafadii toddobaad maxaa ku filaaday? 50,000 baa ku filaaday jimcihii. Laakiin haddii hilib hala doonto laydhaa 140, 120 lugto, siday tuulooyinku u kala dad yar yihiin. Taa anigoo Kalluun xoolihii baa qaaliya.
Xoolihii baa qaali noqon.
Markaa kalluunku maanta in cid la baro oo loo xayeysiiyo uma baahna. Wuxuu u baahan yahay caqabadaha haysta iyo goldaloolada La fahansan yahay cidda waxaan faraha ku haystaa in la xaliyo Oo la isla meel lagu baahan yahay.
In in la xaliyo. In la xaliyo. Waa gartay.
Haddana wixii taakulo ee ama dowladda ama ciddii ku garab galaysa ama ciddii fahmaysaa dee lagalama maarmi karo. Horta caqabada koowaad ee noogu daran waxa weeyaan shabaga $400 la siinayo ee laashashkii u fadhiyaan. Wixii hantigaan u xaraashnay shabag buu u fadhiyaa. Inankii ka shaqaynayna wuxuu ku odhanaya baalka haddaanan shabaag saarayn dee naga qaad. Waxaa suurtagala in halkaa lagu soo dhigo oo ku baabu'o oo hamigayagii iyo dadaalkayagiiba hoosu dhac ku yimaado. Ta labaad, waxa aan laga maarmaynin gaadhigaa yaree qaboojiyaha le. Halka ugu horeysa.
Maadaama Barafkii
Maadaama barafkii soo baayo, noohadiina ayna waxba masaafo dheerna ay tahay gobolkii Somaliland, Awdalna aan taaganahay.
masaafo dheerna
Barafkii wuxuu soo dhammaanaya isagoo Dacar Budhuq gaadhiyaana soo gaadhin.
Uu kululaanaya marka.
U kulanay marka. Dee bulshadiina inaad wax qaldan ka iibsa Ha, barafkiina uu biyoobaya.
Mar hadduu kululaadana wuu jilcaya.
Bulshadiina inaad wax qaldan ka iibsa.
Kalluunkana wuu jilcaya.
Kalluunkuna wuu jilcaya. Dee maantana waad ogtihiin oo waddanka wax halkaasi nama gaadhsiin awoodda iyadu. Halkaasi soo gaadhsiin karin waan soo gaadhsiin. Intii xukuumadda noo hadhay.
Intii xukuumadda.
Intii xukuumadda noo hadhay.
Xukuumaddana dee insha Allah khayr baan
Aad bay khayr baan ka rajaynaynaa xukuumadda, khayr baan ka rajaynaynaa.
Maadaama dee lagu xusay oo magacaagii la xusay kolley Laguma dayacayo.
Intaasaa maamuus iyo sharaf.
Kolley laguma dayacayo.
Madaxweyne ajiibkaa una soo ajiibay iyo wasiirku barnaamijkaa uu noo qabtay. Horta intaasaan wax loo dhigay aan jirin. Laakiin caqabada noogu daran beri ama sahan dambe ama saakuuta wax suurtagal aanan hayn in laga sii indhaqarsaday waa gaadhigaa. Waayo dee bulshadii baaban aafeynayna ayaga, annaga yuuna waxba noo tarinba. Dee dadkii baaban aafeynayna.
Waa run oo kalluunka
Oo barafkaanaad soo qaadanaysaa, waad ku dul shubaysaa kolba si ay talaajada u gaadho.
Mar hadduu kalluunka baraf ka
Marka qodobka koowaad ee ama wasaaradda ama xukuumaddan ka codsanaynay waa qaboojiya gaadhiga iyo shabaagta. Labada caqabadood baa jira.
Waa sax. Barnaamijkeena dhalinyarta oo kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marti noogu ahaa Cabdullaahi Nuux Xasan oo qiso badan iyo aqoon badan halkan naga siiyey oon aada ugu mahad celinayno ayaa ay noogu marti ahaa. Waa anigoo Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo. Waxaa farsamada iyo kamarada naga caawiyey Farxaan Finad iyo Caydaruus Yare. Waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dambe iyo amaana Allah.